Dee risiqiisa xagga bitoogaa bay kortay, très dangereux-ga uu isbiimiyey. Ay bal ka waran, wallaahi bilaa uu shaaxiday ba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  markiiba kow kaga dhigtay. Innaa lillahi innaa raajicuun. Waar usoo duceeyey walaalayaal. Tani waa très dangereux. Maanta Tajoore waxaabaa ka socda, tacsidaa weyn baa ka socota. Magaciisa manu garanayno, laakiin Allah jannadii furduusaa geeyo walaalayaal. Waa kaa, waa 40,000 amba 50,000 buu qaadanaya mishaaradiisu, waa 200 oo euro. Waa een dag werk hier Nederland. Dad baa een dag ku shaqeeya, per uurtje ku shaqeeya. Yaa kuleel yar baan soo yargalo, bidaarta iska daawada jeceshiin. Yaa waa kaa walaalayaal, miskiinku saa u dhintay. Faataxada usoo mariya, faataxada usoo mariya, usoo duceeya. Ilaahay jannadii firduusaa geeya dhaha. Isagii ummadda Nebi Maxamed ba dadka naga wala hooseeya ee calanka usoo wala halgamay. Ninkaasi mag fiicana la siiyo, reerkiisana alla ilaaliyo, islaantiisa iyo carruurta hadduu wax ka tagay. Waxaan leenahay av tan international hadday gaadho waa nala qabsanba. Bitooga inaa saa loo koro maa shaqaaluhu baashan yara caadiga aawo gaadhiyadii male ededeedu khatar tahayd ee wiishka lahayd, qalabkii inuu welisitaad ninkan mani shaqeynay waa ka qalabkii oo dhan inuu welisitaad waa bilaagaan. Hay magabcaaga oo marba xarkaa intaa laaleg farla galay. Walaalayaal, waa halis. Hay waa bilaa reekhilsba. Hay ragga xakameeya dedeeda aawe. Dadku markay shaqo tagaan inay kabihii sitaan, kabihii sitaan, gaanyadii wala sitaan, wax kasta wala sitaan, obligatoire uga wala dhigtiin. Hadday Netherland maanta hadday kaba adoo kaba sidin oo accident geshid, de qolada arbowedka waxay ku oranaya waa adigaa isdilayba. Hay xeerkii waxaa ku qoran inaad kabihii sidatid, waxaan sidatid, wixii oo dhan. Hay haddii accident kugu dhacana, laakiin adigu waa ka soo baxday shaqadaadii. Haye mag baa qaadan oo waa lagu respecten oo avina lacagtaada qaadan, mishaaradaada ilaa 90%. Hay bal iminka ka waran, waa laska soo shaqa tagay, edededeeroo dhan ba sidaa u wala shaqaysa. Oneedkii adiga arkaysa u wala shaqeeyaan, kabihii ma wala sitaan, alaabtii ma wala sitaan. Cornel Maxamed Jaamac Ducaali Bruxelles hadduu joogna Bruxelles wadda demokrasiyuu joogaa, c'est pas mon problème. Anuku Holland baan joognaa, demokrasi baan joognaa. Dad baa demokrasiga kasoo horjeeda oo xumeynayo, shaqajaanin oo garanaynba oo la ilaaliyaayo, iyakaba social security la wala siiya, haddana ku ciyaara oo habeen kasta qayliya oo dadka cadiba. Waxaa leenahay dhulkan waa dhul demokrasiya, demokrasigaabaan rabnaa. Tu es libre ici. Ay. Y a personne qui peut vous déranger. Alors maahan African dadka la is afduubayo, la waayayo, la baabiinayo, oo isla markaa yarba markuu dhintaba 2 saacadood dabadeed la aasay. Xagee laga arka qof la aasay markaa yarba? Iminku mowti qofl alla soo eego, dhakhtarka weyn alla geeyo, alla eego problematique-gadii maxaa dhacay dddd. Adiga arkay ninka ayaantii ugu dambeysay kartikaad saa markuu dhintayba markii yarba waa la aasay, isagii kuwo badan. Haye taas waa halis. Haye markaa walaalayaal, miskiinkaa usoo duceeya. Ninkaabaa maanta dhintay, isagoo shaqaynaya dhintay, dhulkiiyo kulayla, arsaaqadiisa waa kaa. Haye dadna very easy bay ku helaan, sidaa bay wax hadayaan, beeniyo balaayo ummadda reer Jabuuti u sheegaan, aqaladay qarqaraacayaan, siday maalin kasta 5,000 iyo 10,000 u helaan. Isaguna buutoogaaba u koray. Aabihii la janeeyey waa ka geesinimadu, raganimadu, shaqadu waa ta. Haddaba subaxii baa la kalaasadayada, la dhididaa, la cunaa oliyada ansiltay. Ninkuna waa nagu caydiin adiga ku xuno madow oo shaydaanoo mahad suwaaq leeraa, isagii kuwa badan mahad black leeraa, shaydaan madow weeye. Balalka raggaasi waa ka ragga calanka u dhimanaya, dhulkooga jecel, ciidooda jecel, bitoogaabay u koreen, dalkoogay u shaqeynaya, ko bilaa gaanya, bilaa tenue-gii lagu wala shaqeynaya haysanoo la siin ayay haddana dalkii u shaqeynayaan, isbiimiyeynayaan. Ininkuna habeena dharaarba xaggan cay oo dadkii been wala aqalada qarqaraacaysiin weliba, oo weliba sacab baa nilii tumaya saaka oo dadka maxaa usoo wadiin waryaadahan? Ininkii baaba dalka ku wala dhalan wala étranger wala eega nilir niye kiriire oo weliba waxaa maanta waxaa iskugu yimid Mairigii naagta ku xig, ninka maireka, ninka naagta ku xigta ayaa u yeedhay. Waa wala clochardintiina wala caayay oo dhan, cananuug mid leedahay iyo kuwo badan ayay tiri waa oo fonctionnairintii waaweyn. Alla, markaa ma xasuustay raggii talaalyaanka, raggii intellectueladeeni ayaa la wala fariisiyey, qaar la saaxiib yahay ee timuhu iyo meel kasta wala caddaatay. Markaa raggaa aan arko iyo kuwana arko, waa naxaabaan iraa, war waddanku xagee usa? Waxaa lagu leeyahay waa raggii réunionka ugu khatarsanaya ayaan wala samaynay yidhahay. Raggan waa raggaa wala garanay, midka lixaad gaadheen ma jiro. Waa waysanfuuna mentalement. Kuweebaa réunion, kuwabaa waddanka badbaadinaya. Markaa des années, des années habeen may seexan. Madame le maire, s'il vous plaît, adjoint le maire, t'as pas honte? Waddankii adiga gabadh waxaan ku moodaynay fiican oo canfariyada waddaniye. Waa maxay? Waa maxay? Weliba taswiir isku soo taswiiraysiin. Shicibka reer Jabuuti kama xishoonaysiin? Intellectueladii, culimmadii, dadkii waaweynaa, dadkii dalka u soo halgamay, aabbayaasheen kama xishoonaysiin? Marka waxaana tusaysiin raggan wala daalay ee weli leyda waa raggii ugu khatarsanaya waddanka badbaada. Je vais pleurer. Astaqfirullah. Walaalayaal, soo dhawaada. Miskiinka baan u hadlaynaa. Waxaana tusayaa dembigaan se kala yareynaynaa. Ma fiicno dembigu. Ilaahay waa inaan ka baqnaa. Ifkan waa laga tagayaa, maaragta. Kuwan dembi ma garanayaan. Waa ka ninkaabaa dhintay. Magaciisa, walaalayaal, weli lama hayo. Maanta ayuu saaka ayuu shaqaynayey. Waa kaa magaaladii Dikhil Tajuuro dhan baa iskugu timidaa laleeyahay. Waa kaa uu shaqaynayey. Daladala baasha yare, salaanka yare, caatadu iska sitay. Waa very dangerous, walaalayaal. Waa kaa dalkeennii waxaaba ka socda. Ferrygii problématique baa haysto, gaadhiyaal ma haysto. Waxaana tusi dikadii isku kala jawaabaysa. 26 juingiina uu soo dhow yahay. EDDdii waata ma haysato matériel ay ku shaqaysata bay dusha ku korkorto. Waa iyadaana ugu lacag badan, waa shirkadda ugu lacag badan. Bishii ilaa 10 millions, 20 millions bénéfice bay heshaa. Haddana waa ka dadkaygii siday u shaqaynayaan oo adiga arkay. Waa bilaa gants, waa bilaa kabo, waa sandaalba ku koray. Sandaal ma sandaal baa lagu shaqeeyaa, walaalayaal? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Dhulkan anuku aan joogno oo Nairobi, alaabta xidhxidhan dadkan gaanyada, dadkan ee dedeeda ka wala shaqeeya, waa yaabaysaaba. Waana loo wala baktiyaa dhulkan oo dhan, waa naloo sii sheegayaa. Waxaa la leeyahay waa maalinta maalinta baan la samaynaya streetka. Dhulkan waa la wala baktiinaya, xataa telefisyoonka kaabalka kaa baktiinaya. Dadkii faylakh bay ku wala shaqeynayaan. Ninkan alaabtii wala socotu koray. Waa ka baashi dee sidee u gashay. Marka walaalayaal, apolitisenina politique waxa lagama dhigayo. Waa nin wadaniya oo dalkiisa uu shaqaynayey oo sharaf iyo sharaf uu shaqaynayey. Waa ka taa TCC baa timiday. TCCna ma imanayo. Wallaahi anu ma aaminsanin waxyaabaha waxaa weeyaan waa lala shaqayn waayey. Shirkadii ee la shaqaynaysay, shirkadii dhaneed ee ugu lacag badnayd Jabuutina, waata dadkeygu maanta sidaaba wala dhidhimanayaan. Maalin kasta imisa ay dedyada kuwa ku shaqeeya problématiquegaas haysta, matériel qalab maba haystaanba. Jaamac Cali Geelo, maanta shirkadda ugu lacag badan baa tahay Jabuuti. Dadkaaga qalab u keen, matériel u keen, tii madaxa u keen, balaayadii jirhkii untii électrique oo dhan ba u wala keen. Dadkani waa Jabuuti, waa magaalay ka shaqaynayaan. Sécuritégooga ilaali. Waa lagula dacwoona xaggan, mag badan baa bixin lahayd. Problématique tirido maxkamadaha lagula mari lahaa. Ee dadkan dad maxkamada garanaya maha, balaaye ma garanaya. Wax yar baa loo keenay, beritoola way aamusayaan. Xaggan adaa shaqada waa lagaa dhaadhicin lahaa. Marka waan usoo duceynaynaa, waan usoo duceynaynaa walaalkiin weeyaan, walka Libere Cabdikariim Aadashar. Run waxaan itusayaa, walaalayaal, video iga yaabiya waan ka cadhooday, tasaawuro problématique wey. Bishii 26 juin, bishani waa bil khayr qabta. Maxaa ku dhacay aan leenahay dowladdii iyo ministerigii iyo voiture de Ducaale. War muu ka tuuray taswiirihii inaan ka qaata hayde? Markaa lagula soo hadlaa tuuraysaa. Waa tasaawurihii haddeer arkayn. Le directeur d'aéroport Sharmaake. Wargaariyadan qaaliga eeg eeg awoodatiin OVD. Waa balgaariyadaas, waa 14 millions.
Iyo 15 millions. Ininkana gaari kudaafadlihii ma yaaliin baa leedihin. Dowladdu waxay wataan gaari kastaba waa 14 millions, 15 millions, 20 millions. War maxbaa ni dhimantay? Waxaa nervosité baa laga qaadaan markaan arko. Carbal waa kaya Yurub ku wad gaarigan oo kale, adoo minister amba directeur, waa lagaa boobi lahaa wallah. Marocain iyo Holandayga mafiyaga kaa boobi lahaa aqalka. Nin bodyguard la balay, ininkoo ciyaalkiini yaraaba xitaa gaariyadaa wata oo magaalada kubda agsidaa meel kasta ku gelinaya. Xagee laga arka waxaa sameynaya? Gaarigan waa gaari qaaliya. T'as pas le droit. Ma aabbaha baa kuusoo shaqeeyey? Baagiyi Xaydara iibinayn hooyooyinkiin fonctionnaire may walahayn. Gaariyadaa wala watiinay. Waxaan waa Ismaaciil Cumar Geelle nagu waali. Problématique baa ka qaad. Ayar ayar baa, step by step baa loo gaadhaa meel. Très riche baa ku noqotay 2 ans, 3 ans, multimillionnaire ku noqotay, aqal weyn ku degan tahay. Aw islaantaada islama sheekaysatiin, waad iyaduna business ka gashay oo 10 naagood aqalka keento, kobto wax loo dalbanayo. Waa lacagtii ummaddana. Waxaasi problématique aqaladana nagu wala haysta. Sidaa wala ministère u noqotay problématique-na haystay ninka qudhigiin. Arrimihiina privéga ma gaadhin iyo directeuradiina iyo wixiina, laakiin xishooda walaalayaal, oo dalka ka xishooda oo ilaahiina ka baqa. Waa maxay waxani? Anagii baaba crise ka qaadanay markuu war waxaan eeg, eeg gaari kudaafli, eeg, eeg, eeg waddankii kudaafadii sidaa tahay. Sidee gaariga intaa lagugu wadan karaysaa magaalada? T'as pas honte un peu? Raggiina ma xishoonaysiin? Waxa kama daqmoonaysiin? Ilaahay baa nigu dhaariyay, dalka kama daqmoonaysiin? Dalka ma jeclidiin? Xumaanta inta leega dalka u haysiin waa maxay? Shicibkan u haysiin xaggee ku socotiin? Ininkaa isbaabinaya, ininkaa waxaa moodaysiin inaan shicibkan baabiinaysiin, inaan ka aqli badan tihiin, waxaad doontiin baa samaynaysiin. No, adaa isbaabinaya. Habeenkii oo dhanna waa cabaadaa sida ciyaalka, ilmo yaroo 2 jira ayaa galgalataa, aa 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 tiraha. Dharaartiina ilkaha noo caddaysaa, nin piison salaana saga kaa dhigtaa. Gorow baa ku cuntaa, gorow baa ku cashaysaa. Cuntooyinkii kale très dangereux-ga waa diiday ee khatarta spécialité chefafku samaynaya. Gorow yariikan gorow baa kusoo kortay de. Hay, attention, waan leen anagu. Dalkan daaya, dalkan sidan aa u gelaysiin waa si khatar ah oo halis u socda. Wallaahi bilah tallah, waddankii dhannaaba gaari kudaafal marka la leeyahay, ininkuna gaariga intaa leeg wadatid, laba gaari oo kudaafulu gaarigaas noo iibin lahaa waa 14 millions, 7 millions, 7 millions, laba gaari kudaafalaa kusoo iibin lahay. Prioritéga waddankii, ministerkii dhannaabaa ili waddanka ka dhex iri gaari kudaafad ma haysano, baankaan ka dalbanayn. Awo lacagtii waddanka? Balaa macni waa isku nervesiyey ah, wallahi bilaa tallah, waa laga cadhooday ah. Egsaan u dhidiiday markis pour rien, wallahi waan dhidiiday. Innaa lilah innaa raajicuun. Bal ila eega tan. Innaa lilah. Walaalayaal, 27 juin baa soo dhow. Walaalayaal, dalkaan badbaadino, ummadda aan u kacno, 23 kilomètres carrés aan u kacno. Walaalayaal, walaalayaal, ee cudur baa waxaan laga qaadaya walaalayaal, waa sariibadihii. Innaa lilah. Xaggan magaraysa waa sariibadii, waa teeyadii baan malaya. Waryaa, dadka xaggaa cunto ka iibsanaya ka daranba. Ninkaa maskiinka ku dhex jira waxaa ka odhanaya, tan ma sariibadaydiiba? Waxaan maxaa loo qaadi laaya kudaafada? Awo alaabtii loo iman waayo, loo qaadi waayo waxaan subax kasta? Waxaan ka caroon walaale. Eeg, eeg. Eeg walaale, waa plan public, waa dekedihii labadii dhinacba. Eeg, eeg, cudur bay dadkii shicibka qaadayaan. Bacdan chimical baa laga qaaday. Bacdan xagee ka soo baxday? Waa saliiddii ugu dambeysay, waa deesheegii ugu dambeeyey baa bacdan laga sameeyey. Cancer baa laga qaadaya. Ciyaalkeenu cancer bay ka qaadi karayaan iyo hooyooyinkeen iyo aabayaasheen. Kuleelkiina bacda way sii gubi, waa ka dadku way walaliqayaan. Waxaas cudurro badan baa laga qaadi karaya oo tiri doon jiray. Ma rag baa la waayey oo habeena dharaar shaqeeya oo meeshaasi rafaca? Yaa sabotage waxaan ku wada? Dowladdu horta awood male, waana ka arkayna waa sabotage. Afar ciyaalo suuqina aqalada u dirdirtaayo ka tiraasa oo indhuhu wala casaadada wala qaadirayaal xaaraan ka wala dhergay ayay aqalada ku qarqaraaca ka tiraaya. Awood hadday leedahay, may ka qaadaa meesha waxaa ku daafadaha?
Ismaaciil Cumar Geelle, 2026 haddaad doonaysa, adeer, inaad soo noqotay hawaleedii ummadda, déjà adigoo dhawaaqimay ciyaala suuqintii aa soo wala dirtay. Ma dalka masaaba 2026 ku helay? Maxaa la rahaa président encore une fois? War ummaddan janis iyo isaga kaay tag, adeero. Dalkan annakaa badbaadinayna, adduunka lagama arkin magaaladii dhexdeedo sidaa u urayso. Seeriseeyadii oo dhanba magaaladii ku sii dayso, aqalada qarqaraacle waa dadkii, waa kuwii waddanka ugu iibaan la'a. Way dangerous bay yihiin, xitaa naftooday halis ku yihiin. Wadiga arkay, walaalayaal, anugu waan ka naxaya waxaan ugu dhaga hadlayo inay ummadda ka fariistaan weeyaan. Aqalada qarqaraacayaan sacabka iyo tuman ee sii samaysteen, sacab noo tuman leeyihin, tasaawira ku waasheen. War naga joojiya, dalkeennii baa sidaaye, magaaladeennii baa kudaafad sidaa uga buuxda meel kasta. Aqalkaad degantiid bay kudaafadu sidaa uga buuxda, kaartiyegaad degantiid haddana waa ololeynaysaa, been iyo balaayaa u ololeynaysaa. Cadaabtaa galay, ifkana waan kugu cadaabaynaa, waan ku habaaraynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar baan kaa daba oranaynaa. Wallaahi wabilaahi watallahi nagama macaashis. Dibaddaabaa noo dirto, immigrant nolosheeda ku dhammaysan tiri, laakiin sidan kuma daawan karan. Waan u dhimanaynaa, waanu hadlaynaa, adna nagama macaashis. Waan ku laangaraysiinaynaa, hurda la'aan baan ku gelinaynaa, kaadidu kaama joogsanayso. Kuush baan ku xidhaynaa adoo 40 jira. Waa kaa Mahad, kuush baan u xidhay isagoo 40 jira. Il peut pas, parce qu'il fait quelque chose très mal bini'aadanka. Ifkaa ku oreysiin wallahi ninka ummadda Ilaahay dee waayo dadkaa masaakiinta. Qalalaaso tare doonjeerayaa ku gali, hurdo la'aan xun baa ku galay. Adduunkan maxaa ugu xun markaa hurdo la'aan qaadi? Waa waxa ugu muhiimsana. Cunto xumis iyo hurdo la'aan markaa qaadi waa labada ugu xun. You will die very very quick, you will become very sick. Waa waalan ninka hurdo la'aan qaada ee habeenkii seexan waaye. Maxaa habeenkii lacag badan loo siiyaa dadka? Dadku way waashaan dadka habeenkii shaqeeya. Bal saddexda habeenimo eg dabadeed iyo afarta habeen markii shaqada soo dhammaanayso, agressive bay dadku wala noqdaan. Warshadaha eeg, dadka ka wala shaqeeya, saacaddu markay ugu dambaysa soo dhammaanayso waa laysku kacaa, koleekadiiba tan sii qaad, tan maxay, because waa habeenkii weeyaan. Maskaxdii waxaan Ilaahay yiri seexda habeenkii weeyaan. Lacag extra baa la qaataa, 200%. Ilaahay noo dambi dhaaf. Dee Sharmaakow, caawa anu weligay adig kuma hadal qaadin. De caawa aan ku hadal qaadno had saaxib. Dalkan dee idaacadda ka soo baxo wax dhe sidani aamusaantani adeer buu ku yahay, adeer buu ku yahay, lama noqman soconaysa. Waddanka nin wadaniyaata adiga haye, kuwa kale fartaan kuwa yar fifiiqi karanayay. Adiga maxaan ku oranaa? Dalkii haddii laguu dhiibay oo meeshii ugu khatarsanayd aad joogtid, kudaafadda dadka ka ilaali shicibka. Maxaa kugu dhacay, brother? Dalka waan kula leenahay. Shacabkii caafad kastaba sidaaba maanta isku kala jawaab, kudaafadu saa u buuxda. Sidee baa u noqon karaysaaba bilaa kudaafad, Sharmaako? Anu waa kaa ilaaliyaa markasta negative ka badan, laakiin tani waa too much, brother. Tan lama aamusi karayo. Ay dalka waa inaan ka naxna. Dalkana waa u dhalatay, xundhurtaadaa taalla. Rag badan oo boobaya dalkiina xundhurtooda qaar ma taallo. Adiga maxaa kugu dhacay de? Maxaa si kale kaa dhigay? Nationalism noqotay, dalkaaga u kacay. Adigaba meeshii usaga dadka ka celinaya jooga, meeshii fiicneed. Shicibkaagi, Sharmaaka, hooyooyinkaagi maalin kaste waxay arkayaan, way indhabeeleenba. Kudaafadsaday way arkayeen iyo foosto iyo diimis. Ninkan ooneedkanaa laga qabta meesha, isaguna meesha jooga, isagana biyihiibuu ummaddii ku dilay, daxali ku dilay. Kan kale ministerkaa ka dhigteen iyo ku kaloo imka waxaa soo baxay secrétaire oo agricultureko beena, isaguna siduu beenta u sheega xariif yaba oo spécialiste waddanka sida European u hadlaaba kaasi. On va faire ça. Wejigiis, ilkihiis akhrista, wejigiis waa ku yaro, waa ku dhuuban. Jaadku aad u cunaa, droogu aad u cunaa, waa la arkayaa. Baryaa quelque chose ça va pas. Waxaan ku leenahay ummadda beenaa u sheegi, waxba meesha kuma haysid.
Agriculturekana leedihiid 20% iyo 30% anaku samaysan. Goormaan gaarnay 30? Kudaafadii baa naga qaadi weyday. Beerahan iyo waxaana ka sheekeynaysiin, dalkiiba gaari kudaafad manu haysanay. Goormaan heer ka gaadhay oo sida European uga hadlaysa wadan sida wadan blon yahay? Ma adaa blon garanaya? Maalin kastaa barjeynaysa saacaddaa yar dabadeed, marka dambena wax ku qararay aqalkaagii, macamustaadii bilaasiliib baa ku barjeynay. N'importe quoi ku hadlay. War shicibka beenaa u sheegin, cadaabtaa ku galay ifkana, wallahi wabillahi watallah. Waddankeena ka hadlaysid agricultureka, agriculture dibaddaan ka wala keena 90%, 95% waxaa waddanka ka baxa.